Bangladesh wadanka la yidhaahdo, wadan rajo weyn ayaa laga qabaa. Rajada laga qabay waxay ahayd markii haweeneydii loo yaqaanay Sheekh Xasiina iyadoo dhiigga ku fool dhaqatay, ahaydna haweeney ay dul saareen culayskeeda dalal kale oo shisheeye oo Hindidu ay kamid tahay, ahaydna mashruuc kamid ah mashaariicda dibadda ule. Waxaa jira madax badan oo adduunka caalam islaamiga kamid ah oo mashaariicdooda ay ka xiranto wadamo shisheeye.
Wadamada caalamka islaamkana u badan. Bangladeshna tusaalayaasha nool bay ka mid tahay. Weliba iyaga waxaa gumaysanayay oo ay u shaqaynaysay oo shaqaale u ahayd waddanka adduunka saddexaad oo Hindiya. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday isbeddel aad u xooggan. Isbeddelkii dhacay layskama harin. Militariga uu ku dhex jiro awoodiisa. Kaasoo doonayay in dhammaanba
qarashaadka oo dhan laga saaro.
Wax allaale wax militarigu ay gaar u maamulaan. Xasiina oo iyadu bishii Agoosto 2025 2024-tii laga eriyey dalkaasi, 15 sannadood ay xukumaysay, ayaa la aaminsan yahay inay militariga qaarkood weli cilaaqaad la leedahay. Sidoo kale dowladda dalka Bakistaan, dowladda dalka Bangladesh ayaa dowladda Hindiya ka dalbatay in haweeneydaas gacanta loo soo geliyo. Maxamed Yunis wuxuu doonayaa in uu dhiso dowlad dhaqaale xooggan leh, maadaama isagu dhaqaale yahan yahay. Sidoo kale wuxuu doonayaa in si aada u ballaaran loo sameeyo hanaan militari oo aada iyo aada u fiican oo ka madaxa bannaan ciida awoodda, iyo sidoo kale in la sameeyo dhaqaale casri ah oo waddanku uu yeesho.
Intaba waxaa la sheegay inay hortaagan yihiin
kaadiriin iyo canaasir aad u xoogan oo la aaminsan yahay waddanka saddexaad. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka
iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.